KNN.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn.
Ciidamada AMISOM oo maanta ka baxay saldhigga ay ku lahaayeen kuliyadda Jaalasiyaad ee Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo dowladda Indiya oo cabasho ka gudbiya hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya.
Madaxweynayaasha Somaliland iyo gobolka Soomaalida Itoobiya oo maanta ka qayb galay dhagaxdhigga waddada isku xirta Berbera iyo Wajaale.
Ciidamada gaarka ee maamulka Puntland oo Gaalkacyo ka bilaabaya howlgal loogu magac daray Caaisho Maxay Galabsatay.
Hoos u dhac xooggan oo ku yimid ganacsiga xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya.
Dadaallo lagu sii daynayo gaadiid badan oo ku xayiran gobolka Hiiraan oo ka soconaya magaalada Beledweyne.
Faahfaahinno ka soo baxaya dad aano qabiil loogu dilay deegaan hoostaga degmada Ceelhuur waa Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Ra'iisul wasaaraha Yuhuudda iyo madaxweynaha Ruushka oo ka wada hadlay xaaladda Suuriya.
Iyo shirkii Trump iyo Kim Jong Un oo natiijo la'aan ku soo dhammaaday.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, waa Khamiis ay taariikhdu ku astaysan tahay 28-ka bisha labaad ee Februari 2019. Warka duhur ee KNN maanta waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa, wadajirna waxaa halkan idinkaga tabinaya anigoo Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ah iyo sidoo kale Cumar Xabeeb Nuur Tiijar.
Ciidamada AMISOM ayaa wararkaanu helayna waxay sheegayaan inay maanta ka baxeen saldhiggii ay ku lahaayeen kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho, waxaana wararku intaasi ku darayaan in halkaasi ay la wareegtay dowladda Soomaaliya. Waxaanu arrimahaasi ka waraysanay waryaheena Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Waxaa goordhow soo idlaatay munaasabad ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay ku wareejinayeen xarunta kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho oo markii hore la furay waktigii 73-kii. Waxay u ahayd saldhig ciidamada Burundi oo qayb ka ah Midowga Afrika ee AMISOM. Maanta ayay ciidamada xoogga dalka lagu wareejiyey, la sheegana inay u noqon doonto xarun lagu tababaro ciidamada xoogga dalka.
Waayahay, bal waxaad ka warbixisaa mas-uuliyiintii meesha ka hadlay iyagu waxyaabahii ay sheegeen.
Mas-uuliyiin kala duwan ayaa kasoo qayb gashay oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guleed Khadir, wasiir ku-xigeenka difaaca ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo madaxa AMISOM Francisco Madeira oo dhammaantoodba sheegay ciidamada xoogga dalka. Waxa uu sheegay in la gaaray waktigii ciidamada xoogga ay la wareegi lahaayeen ahaan goobaha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Ma ahan kuliyadda Jaalasiyaad goobtii ugu horreysay oo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay Muqdisho faaruujiyaan. Wareejiyey waxaa ka horreeya Stadium Muqdisho, sidoo kale jaamacadda Heler. Marka waxay tan sidoo kale ay sheegeen, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu sheegay, oo fursad kale oo muhiim ah ciidamada xoogga ay helayaan.
Wariyaheenna Cabdulaahi Xuseen Canshuur oo maanta ka qayb galay munaasabad milatariga Soomaaliya loogu wareejinayay kuliyadda Jaalasiyaad oo muddo 8 sano ka badan ay ciidamada AMISOM ku sugnaayeen ayuu kaasi ah. Waan idinka raaligelinaynaa haddii codka in badan oo ka mid ah aad si wanaagsan ama si wanaagsan uusan idiin soo gaarin. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dowladda Indiya ayaa cabasho ka gudbiyey hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, taasi oo ku aadan shaqada ay hay-addu qabato. Wariyaheenna Maxamed Axmed Tuuryare ayaa warkani dhammaystiraya.
Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa soo baxay cabasho ka dhana hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, cabashadaasi oo ka dhalatay nidaamka maamul iyo habdhaqanka macaamiisha ee hay-adda. Cabashada ayaa xooggeedu waxa ay ka timid safaaradaha dowlado xiriir la leh Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Cabashada xooggeedu waxa ay ku socotaa waaxda socdaalka ee hay-adda, waxa ayna si gooni ah u taabanaysaa saddex xafiis oo kale ah: xafiiska socdaalka ee garoonka diyaaradaha Muqdisho, xafiiska hubinta iyo xafiiska bixinta dalkugalka.
Habdhaqanka keenay in cabashadan ay soo baxdo ayaa bilowday kadib markii waaxda socdaalka Soomaaliya ay diiday inay aqoonsato dalkugalka ay bixiyaan safaaradaha Soomaaliya ee caalamka ku yaala iyo kuwa ay bixiyaan xafiisyada gobollada ee hay-adda. Sidaasna waxaa Raadiyo Kulmiye u xaqiijiyey saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya oo diiday in magacooda aan adeegsano. Kadib markii xafiisyada hay-adda ee Muqdisho ku yaala ay diideen inay aqoonsadaan warqadaha ay bixiyaan xafiisyada hay-adda ee gobollada iyo safaaradaha dibadda, taasi waxa ay keentay in xafiisyadii gobolladuna ay diidaan warqadaha ay bixiyaan xafiisyada ku yaala magaalada Muqdisho, sida ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, kaliftayna in shaqadii laga joojiyo madaxii socdaalka ee Jubbaland oo magaciisa Cabdisalaan lagu soo koobay. Xafiiska Qaramada Midoobay ee taageera Soomaaliya ayaa warqad uu u qoray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxa uu ka muujiyey caqabadaha ka haysta shaqaalaha Qaramada Midoobay xafiiska socdaalka ee Soomaaliya. Warqadda xafiiska UNSOS waxaa lagu sheegay qaabka hay-adda socdaalku ay Qaramada Midoobay shaqaalaheeda ula dhaqanto inuu xadgudub ku yahay heshiis ay gaareen dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo magaciisa loo soo gaabiyo Sooma. Shaqaalaha Qaramada Midoobay iyo qandaraaslayaashu waxa ay wajahayaan dhibaatooyin socdaal iyo canshuuro joogto ah oo lagu dhaafay ama lagu cafiyey heshiiska Sooma, ayaa lagu yidhi warqad xafiiska UNSOS uu u diray wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dhibaatooyinka gaarka ah waxaa ka mid a xaalado gaar ah oo lagu soo rogay warqadda socdaalka Qaramada Midoobay ee Laissez Passer, in dalkugal loo diiday shaqaalaha Qaramada Midoobay, in la diido in la aqoonsado dalkugal laga soo saaray safaaradaha Soomaaliya ee dibadda ku yaala, iyo ganaaxyo la weydiisto shaqaalaha Qaramada Midoobay ee lasoo dib dhacay cusboonaysiinta dalkugalka, ayaa lagu xusay warqadda cabashada ee UNSOS. Sidoo kale warqadan waxaa ku qoran in shaqaalaha iyo qandaraaslayaasha Qaramada Midoobay lagu xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaana loogu hanjabay in waddanka laga eryi doono haddii aysan bixin lacagta dalkugalka. Waaxda socdaalku waxa ay sidoo kale 13-kii bishan u diiday inuu dalka soo galo safiirka dowladda Hindiya uu soo magacowday Soomaaliya oo lagu magacaabo Rahul Chhabra, waxaana uu sitay fiise ama dalkugal uu ka soo qaatay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi. Warqad uu xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Siciid Xaaji Maxamuud uu u qoray agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Jimcaale Kofi ayuu uga dalbaday inuu jawaab ka siiyo sababta keentay in safiir sita dalkugal loo diido inuu waddanka soo galo. Waxaa taariikhdu markii ay ahayd 13-kii bishii labaad 2019, kuna beegnayd maalin Arbaca ah, dhacday arrin aad u fool xun kadib markii safiirka Hindiya ee Soomaaliya, fadhigiisuna yahay magaalada Nairobi, martina u ahaa Soomaaliya, markuu ka soo degay garoonka Aadan Cadde waxa uu la kulmay caqabad dhanka fiisaha ah, waxaana loo sheegay in dalkugalka uu sitaa uu yahay mid aan waxba ka jirin, sidaas owgeedna aanu waddanka geli karin, safaaradduna aysan bixin karin dalkugal, ayuu ku sheegay ambasador Siciid Xaaji Maxamuud warqadda uu u qoray Cornel Cofi. Sidoo kale xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibaddu waxa uu warqaddaas ku sheegay in dowladda Hindiya ay Soomaaliya ka dalbatay in loo sheego qaabka diblomaasiyiinta iyo kuwa shaqada rasmiga ah u socda ay dalkugalka ku helaan haddii aysan dalkugalka bixin karin safaaradaha dibaddu. Warqadda waxaa sidoo kale ku xusan dhakhtar Hindi ah oo dalka laga eriyey iyada oo aan la ogeysiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dhacdadan ku dhacday safiirka dowladda Soomaaliya martida u ah iyo dhacdadii ka horraysay waxa ay cayb ku tahay qarannimada Soomaaliyeed iyo ilaa heerka lagu kalsoonaan karo shuruucda socdaalka, ayuu sidoo kale warqadiisa ku yidhi xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibaddu. Ila xog ogaal ah ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay in dacwadda iyo cabashadu ay gaartay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay inuu Isniintii toddobaadkan la kulmay wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Maxamed Aadan Kofi, waxa uuna kala hadlay wax ka qabashada caqabadaha ka soo kordhay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa sidoo kale la sheegay inuu amray in waddanka dalkugalkiisa laga dhigo on arrival ama lagu bixiyo garoomaha diyaaradaha, balse laga daayo dalbashada keentay inay xumaato wada shaqayntii safaaradaha iyo xafiisyada dalka ee hay-adda socdaalka. Talaadadii toddobaadkan ayaa sidoo kale waxaa kulmay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar iyo Cornel Cofi, waxaana kulankooda goobjoog ka ahaa madaxda saddexda xafiis ee cabashadu ay ka taagan tahay, waa xafiisyada socdaalka ee garoonka Aadan Cadde, hubinta iyo bixinta fiisaha. Waxaa kulankii Talaadada looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa habdhaqanka keenay cabashada iyo dib u soo celinta wada shaqaynta xumaatay ee hay-adda socdaalku ay la leedahay safaaradaha Soomaaliya ee dibadda ku yaala, sida ay idaacadda Kulmiye u xaqiijiyeen saraakiil hay-adda ka tirsan.
Aad baad u mahadsantaa, Tuuryare. Madaxweynayaasha maamulka Somaliland.
Iyo gobolka Soomaalidu degtay ee Itoobiya ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen dhagax dhigga waddada isku xirta Berbere iyo Wajaale. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan soo diray.
Munaasabad ay isugu yimaadeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, mas-uuliyiin ka socota shirkadda DP World ee maamusha dekadda Berbera iyo sidoo kale madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo matalaya dowladda Itoobiya ayaa waxaa maanta lagu dhagax dhigay wadada isku xidhaysa magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale Wajaale, taasi oo cabirkeedu dhan yahay 210 kilomitir oo isku wareega. Wadadan ayaa la filayaa inay ku baxdo lacag gaadhaysa 100 milyan oo dollarka Maraykanka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay waxa uu sheegay in ganacsiga Itoobiya oo 100 milyan oo qof ay ku nool yihiin ay xudun u noqon doonto Somaliland haddii wadadaasi sida ugu dhaqsaha badan la u dhammaato. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo halkaasi ka hadlay waxa uu isna sheegay inay ku faraxsan yihiin in la isku xidho Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, islamarkaana ganacsiga dekadda Berbera uu sidii hore hadda kadib kasii wanaagsanaan doono. Madaxda Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ayaa sheegay inay ka wada shaqeynayaan arrimaha ganacsiga, islamarkaana ay wadadaasi sidii ay u dhammaan lahayd ay ka wada shaqeyn doonaan labada dowladeed ee Somaliland iyo Itoobiya. Mustafa Cagjar iyo wafdigiisa ayaa Somaliland u yimid inay kala qayb galaan dhismaha wadadaasi oo la dhagax dhigayo, islamarkaana la dhammayn doono muddo 2 sano ah gudahood. Waa markii u horreysay ee Somaliland laga dhagax dhigo wadadan oo isku xidhaysa Wajaale iyo Berbera, taasi oo looga gol leeyahay in ganacsiga Itoobiya ay dekadda Berbera aada u isticmaasho, sida ay sheegayaan dadka ganacsatada ah. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Iyadoo ay weli Gaalkacyo ka taagan tahay hadalhaynta kufsigii iyo dilkii magaaladaasi loogu geystay Caaisho Ilyaas oo 12 sano jir ahayd, ayaa lagu soo warramayaa in askar ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Puntland maanta la geeyey waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ay ka bilaabayaan, sida la sheegay, howlgal loogu magac daray Caaisha Maxay Galabsatay. Cumar Soomane.
Wararka ka imaanaya waqooyiga magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in barqadii maanta ay halkaasi gaareen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Puntland. Ciidamadan ayaa ka soo ambabaxay deegaanka Bixin ee ka tirsan gobolka Sool iyo magaalada Garowe, waxaana ujeedka ay u tageen waqooyiga magaalada lagu sheegay inay tahay mid lagu xaqiijinayo amniga magaaladaasi. Ciidamada daraawiishta Puntland ee ka soo ambabaxay deegaanada gobolka Sool iyo Nugaal ayaa ujeedka ay u yimaadeen waxay tahay kadib amar ka soo baxay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Ujeedooyinka ciidamada ay u tageen waqooyiga magaalada Galkacyona waxaa lagu sheegay inay tahay sidii ay kaga hortegi lahaayeen falalka ammaandarrada ee maalmihii ugu dambeeyey ku soo badanayay magaalada Galkacyo. Ciidanka daraawiishta ayaa markii ay gaareen gudaha magaalada waxay bilaabeen howlgal ay ugu magacdareen Caacisho Maxay Galabsatay, taasi oo ahayd gabadhii yareed ee 12 sano jirka ahayd ee lagu kufsaday islamarkaana jirdil noocii ugu xumaa abid taariikhda inta la ogyahay loogu geystay gudaha magaalada Galkacyo. Howlgalka ciidamada daraawiishta ay ka bilaabeen magaalada ayaa ku soo beegmaya iyadoo tan iyo horraantii bishan gudaha magaalada ay ka dhaceen afar dil iyo shan kufsi ah, sida ay dadka deegaanka ay xaqiijinayaan. Balse tallaabooyinkan ayaa saraakiisha ciidamada waxa ay ku tilmaameen inay tahay mid lagaga hortegayo qof walba oo isku daya inuu ka qayb qaato qalqalka ammaandarida gudaha magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waa markii ugu horreysay taariikhda tiro intaan la eg ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Puntland ay cagta dhigaan waqooyiga magaalada Galkacyo tan iyo markii ay soo shaacbaxeen falal ammaan darro oo waxyeelo loogu geysanayay qaybaha bulshada birmageydada ah ee ku nool waqooyiga magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Aad baad u mahadsantahay, Cumar Soomane. Wararka ka imaanaya waddanka Kenyana waxay sheegayaan inuu hoosu dhac xoogan uu ku yimid ganacsiga xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee waddankaasi Kenya, kadib markii ay kordheen qaxootiga Soomaalida ay dib ugu laabanaya dalkooda hooyo. Maslax Abuukar Xaaji oo nooga soo warrama waddanka Kenya ayaa faahfaahinta warkani ka soo diray magaalada Nairobi.
Iskuulaha qaar baa la xilay, health post-yaashooda og tahay. Inta badan dhaqaalaha xagga hayadaha ka imaan jireen.
Xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya waxaa ku jira Soomaali aad u badan, kuwaasi oo gargaar toos ah ka hela hay-adda Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR. Hase ahaatee, gargaarkaasi ayaa waxa uu yahay mid aan kaafin karin noloshooda. Taa beddelkeedna waxa ay bilaabeen in si iskood ay u abuurtaan ganacsiyo yaryar oo ay doonayaan in noloshooda ay ku maareeyaan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa hoos u dhac aad u xooggan uu ku yimid ganacsiyada kala duwan ee ay haystaan qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha qaxootiga Dhadhaab, iyagoona sheegay in tani ay dhibaato badan oo xagga noloshooda ah ay sii abuurtay. Qaar ka mid ah dadkan oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa waxa ay ka warbixinayaan isbedelada ganacsi ee ka jira xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Waxa maaragtay hadda isbedelana ilaa hadda annaga waa fahmi laanahay. Wixii salaadii meeshaasaan usoo fadhiisano gabalkaa nooga dhaca annaga 10 shilin annagoona gadanina iska hoyanaa.
Badeecadii baa lagu sii daray. Suuqin wax lacaga kala socda ma lahan.
Suuqa wallaahi waa afka suuqa yahay maan hadda suuq ma hayno, suuq xumaa jirta. Waxaa laga yaabaa 2 beri 3 beri inaadan noloshaada aadan waxba gadinba, qadada aadan gadin, biilka ilmaha iska badaa, kirada iska daa. Marka bisha markay dhammaatana waxaan isku dhegaynaa dadkii guryaha lahaa iyo dadkii kiraystay.
Marka loo fiiriyo 2015-kii, 16-kii, 17-kii iyo weliba 18-kii, waxaad u malaysaa suuqa maalin maalmaha ka dambeyso, bilba bilba ka dambeyso, sanadba sanad ka dambeyso, isbuuc isbuuc ka dambeeyo inuu dib usii dhacayo. Waxayna bilaabatay suuq xumada wixii ka dambeeyey sanadkii 2016-kii, markii dowladda Kenya ay ku dhawaaqday qaxootiga inay ku laabtaan muddo yar.
Warbixintii waryaheena Maslax uu nooga soo diray Nairobi ay taasi ahayd. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraanna waxa ay sheegayaan in weli gaadiid ka badan 50 ama waa 50 ka mid ah gaadiidka xamuulka qaada ay ku xayiran yihiin inta udhexeysa Matabaan iyo sidoo kale Beledweyn. Maamulka gobolkan waxay sheegeen inuu socdo dadaal lagu sii deynayo, sida uu ku soo warramayo Cismaan Aadan Carays, iyadoona xilligan ay gaadiidku weli yihiin kuwa xayiran.
Faahfaahinno dheerina waxay ka soo baxayaan dad aana qabiil loogu dilay deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, sida warkan uu ku soo diray Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Deegaanka Kaxdhuumoodley oo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa halkaasi lagu dilay saddex nin oo loo dilay fal la xiriira aanooyin qabiil. Saddexda ruux xilliga la dilaya ayaa la sheegay inay ku sugnaayeen meelo ka agdhow xaafadahooda. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay goobta ka baxsadeen raggii dilka geystay. Xildhibaan Mahad Salaada Tarabi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug, islamarkaana ka soo jeeda deegaanka wax ka dhaceen, ayaa inooga warramay xiisadaha colaadeed ee ka jira halkaasi.
Haddana meeshii dagaal mar kale ka dhacay, adugu niman meel iska joogo saddex nima ayaa niman kale dooxata ahaan usoo weerareen. Meeshaasna waxaa ku dhimatay saddex nin. Hadda hawshii waxaa ku jiro ku baxsan nimanka odayaashii dhaqanka deegaanka ayaa oo deegaanka joogaya hadda arrintii iska wareysanaa. Maantana waxaa waaye nimankia kolley la aasayaa insha Allah haddii la idmo oo meesha ku dhintay. Aduu rag kale oo dhibka geystay ruuxooda way baxsadeen oo ma suuro gelin in iyagana way fakadeen.
Halkaad warka duhur kala socotaana saaxiibayaal waa KNN Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa Ruushka kula kulmay waa hogaamiyaha waddankaasi Vladimir Putin. Labada hogaamiye ayaa isla soo hadal qaaday doorka ay dowladda Iiraan ku leedahay dagaalka ka soconaya gudaha waddanka Suuriya. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa Iiraan ku eedeeyey waxa ugu yeeray falalka argagixiso inay ka wado gudaha dalka Suuriya. Dowladda Ruushkana waxay dhankeeda ku doodeysaa inay Iiraan markaasi ay ku joogto gudaha Suuriya codsi ay ka heshay dowladda madaxweyne Asad. Diyaaradaha Yuhuudda ayaa dhowr jeer weeraro dhanka cirka ah waxay ka fuliyeen gudaha Suuriya, iyagoo sheegtay in ay la bartilmaameedsanayeen fariisimo ay ciidamada kacaanka dowladda Iiraan ay ku leeyihiin gudaha waddanka Suuriya.
Ugu dambeyna Cumar ow, shirkii Trump iyo sidoo kale Kim Jong Un ee hogaamiyayaasha Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kale Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa in natiijo la'aan uu kusoo idlaaday. Waxaa soo idlaaday shirkii ay lahaayeen hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoona aan la gaarin wax heshiis ah, sida uu sheegay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Inkastoo lasoo warinayo in labada hogaamiyaha ay kulan wax ku ool ah yeesheen waa ku yeesheen magaalada Hanoi ee caasimadda u ah dalka Vietnam, haddana waxaa la sheegayaa inay jiraan waxyaabo badan oo la isku fahmi waayey, sida baabi'inta hubka nukliyeerka. Kim Jong Unna waxa uu sheegay in uusan ballanqaadi karin baabi'inta warshadaha soo saara hubka nukliyeerka.
Inaan kaa dafaan damcay warkina intaa ayuu ku dhan yahay. Reer un an ayaana ugu dambeeyey. Intaan dib dambe u kulmi doonno, nabadgelyo.